Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayey, xiisadeennii hore waxaynu soo qaadanay maadadeena socialka, grade 8, fasalka sideedaad ee Berlin Conference, shirkii Berlin. Waxaynu ka soo hadalnay sidoo kale colonial rule, xukunkii gumaystaha. Waxaynu soo sheegnay in gumaystayaashii Afrika gumaystay ay isticmaali jireen habab kala duwan oo gumaysiya. Bal waxaynu eegi doonaa labadan qaab. The British colonial style, xukunkii gumaystaha ee Ingiriiska. Ingiriisku qaabkee buu isticmaali jiray, qaabkuu u dhaqmi jiray? Casharkeena aynu kaga bogan doonaa. The British, Ingiriisku, believed, wuxuu rumaysnaa, that the Africans, in Afrikaanku, were different from, ay ka duwan yihiin, Europeans, inay reer Yurub ka duwan yihiin, and would stay that way, habkaas ayuuna ku joogay. This point of view, aragtidani, led to, waxay keentay, racist, nidaam cunsuriyada ayay keentay, because, maxaa yeelay, implied, waxay dad waxaa si dadban ay u sheegaysay, that the Africans, in Afrikaanku, were inferior to the Europeans, ay ka hooseeyaan Yurubiyaanka, oo Yurubiyaankuna ay ka sarreeyaan, Afrikaankuna ay hooseeyaan. Marka waxay ahayd hab cunsuriyada oo waxa weeyaan dadban. Everything, shay kastoo African, Afrikaanku leeyahay, was seen, waxaa loo arkayay, as being primitive, shay hore, and no value, qiimana mu lahayn. Shay kasta oo markaa ay leeyihiin Afrikaanku waxaa loo arkayay shay hore oo aan qiimo lahayn, whereas, halka, everything, shay kastoo Europeans, Yurubiyaanku ay leeyihiin, was good, uu ahaa mid wanaagsan, and to be adopt, ay tahayna in la qaato markaasoo la aqbalo kaas oo shaygaa la qaato, saa lagu qaato. Shay kasta oo Yurubiyaanku ay leeyihiin wuxuu ahaa shayga sare, ama dadka Yurubiyaanku asal ahaan waxay ahaayeen dad sare, Afrikaanna waxay u arkayeen markaa dad hoose. However, si kasta haastee, the children, marka caruurtii, waa dadkii iskuullada la qoray, they thought matured, ay waxbarteen, ay qaan gaadheen, they began, waxay bilaabeen, to see, inay arkaan, the injustice, cadaalad darrada, against, lagaga soo horjeedo, their people, dadkooda, and start, waxayna bilaabeen, to rebel, inay markaasi ka hor yimaadaan, oy markaa ka hor yimaadaan, iyagoo ka horimaadkii markaas si nidaamsan u bilaabay, oo markii horeba fashay aan fashayn, markii dambena sidaanu ka warhayno ka tuuray xukunkii iyo xornimada sidii loogu helo. Marka si guud haddaynu u sheegno, Ingiriisku waxa uu isticmaalayay nidaamka loo yaqaano indirect rule, xukunka dadban, kaasoo sheegaya in isagu uu u taliyo oo uu dirto dadkii markaa uu maamulayay qaar ka mid ah, ama salaadiin ama dad siyaasiyiina, dabeetana sii dirto dadkoogii sii maamulaan, isaguna markaasi uu dadkaa usii taliyo. Bal waxaynu eegi doonaa hab kale oo isticmaalayay Faransiisku oo la yidhahda French colonial style, habkii gumaystaha Faransiiska. Ardayda, French, Faransiisku, was ready, wuxuu diyaar u ahaa, to treat, inuu la dhaqmo, the Africans, Afrikaanka, as equal, si isu mid ah. Markaa macnaheedu maaha inuu u wanaagsanaayo dabeetana si isu mida ula dhaqmayo, saa iyo saa sameynaya si uu ee wuxuu watay danihiisa gaarka u ah. The French, Faransiisku, was ready, wuxuu diyaar u ahaa, to treat, inuu la dhaqmo, the Africans, Afrikaanka, as equal, si isu mida, but, laakiin, shuruud ayaa ku xidhnayd. Inuu la dhaqmo si isu mida waxaa ku xidhnaa shuruud. Waa only, keliya, if they learned, hadday bartaan oo to speak, ku hadlaan, French, Faransiiska ku hadlaan, afka Faransiiska, and adopt, qaataana, the French culture, dhaqanka Faransiiska. In la aqbalaa waxay ku xidhnayd laba shardi oo halkan inoogu qoran iyo shardi saddexaad aynu sheegi doono, oo ah inay ku hadlaan luqadda Faransiiska, sidoo qaataan dhaqanka Faransiiska. If they reach, hadday gaadhaan, a high enough standard of education, tacliinta haddii ay ka gaadhaan heer sarena, Africans, Afrikaanka, would accept, waxaa loo aqbali jiray, as French citizens, muwaadiniin Faransiis. Marka Faransiisku wuxuu la dhaqmaya Afrikaanka si lamida dadka kale. Waxa uu ku xidhaysay laakiin shardiyo uu danihiisa ka arkayo, ah inay Faransiisna ku hadlaan, sidoo kale ay qaataan dhaqanka Faransiiska. Taasi waxay saameyn ku keentay waddanadii uu gumaysanayey oo dhaqankooda runtii aad u lumay, afkooduna uu aad u lumay. Wadano badan ayaa luqadoodii luntay oo dabeetana imika maanta uu yahay Faransiisku, French uu yahay official language, afka rasmiga ee waddankaa lagaga hadlo uu yahay. Haddii ay heer sare ka gaadhaan tacliintana, waxaaba loo qaadan jiray inay muwaadiniin Faransiisa yihiin. The French ideas, fikradaha Faransiisku, inspired, waxay markaa keeneen, the educated Africans, in Afrikaankii wax bartay, and many, iyo kuwo fara badanba, were assimilated, ay ku milmaan, In French society, bulshadii Faransiiska ay ku milmaan oo ay dadkii aad isu dhex galaan. Waa maantana waxaa laga dheehan karaa waddanka Faransiiska aragtiyahaasoo qoomiyado badan oo Afrikaan ayaa waxaa aada ugu milmeen Faransiiskii, iyagoo markaa iska guursaday, aada isku dhex galay. Waxaynu eegi doonaa gumaysigan reer Yurub qaaraddan Africa wuxuu kaga tegey saameyn badan oo fool xun. Si kale haddaynu dhahno, xulaashad iyo khayrba uu lahaa. Waxaynu eegaynaa effect, saameyntii, of colonial rule, xukunkii gumaystay, in Africa. Markaa labaynu saameynta u qaybin doonaa: positive effect, saameyntii wanaagsanayd ee uu kaga tegey, iyo negative effects, saameyntii waxa weeyaan liidatay ee tabnayd ee uu kaga tegey. Colonial rule, xukunka gumaysto, arday, led to, wuxuu keenay, urbanization, magaaleyn buu keenay, inuu magaalooyin aasaaso oo markaa uu keeno goobo caafimaad uu ka dhiso, xarumo uu sameeyo, light electricity uu geliyo, inuu magaalooyin sameeyo hab magaalo leh oo biyihii leh oo caafimaadkii leh ayuu sameeyey. It led to establishment, wuxuu aasaasay, of formal education, waxbarashada rasmiga oo tan maanta aynu qaadanayna ah ayuu ahaa aasaasihii markaa aasaasay in formal education, waxbarashada rasmiga ah, waxbarashada aynu maanta qaadanayno ayuu aasaasay. Waxyaabihii wanaagsanaa ee uu keenay waxaa ka mid ah led to introduction of new crops, wuxuu baray dalagyo cusub inay beertaan, oo markaa isaga uu keenay sida uga beeray Soomaaliya, uga beeray muuska Talyaanigu. Muuska markii hore may aqoonin, waxaa baray Talyaaniga. Sidoo kale Sudan waxa uu Ingiriisku ka beeray cudbi. Markaa waxaan oo dhanna waxay u qabsanayeen maaha iyadoo loo danaynayo ummaddii Afrikaanka ee la gumaysanaye. Ujeedku wuxuu ahaa inuu helo danihiisa u gaarka. It led to, wuxuu keenay, introduction of new crops, wuxuu baray dalagyo cusub, and better farming methods, iyo haba beerasho oo wanaagsan, haba beerasho oo wanaagsan oo heerkii ka sarreeya. Arday, sidoo kale led to, wuxuu keenay, the development, horumarka, and improve, loo horumariyay, transportation, socdaalkii. Waddooyin badan ayuu sameeyey. Se laakiin arday, waxaan doonaya maskaxda ku haysaan, mar kasta oo waxaan qabanayay umuu qabanayn keliya ha u danee ummaddan Afrikaanka oo dantooda ha helaan, ee waxay ahayd dana gaara oo uu isagu leeyahay. Negative effect, saameynta negativeka uu kaga tegey waxaa ka mid ah, shan qodob baynu kusoo koobi doonaa. Colonial rule, xukunkii gumaystuu, led to loss of independence, wuxuu lumiyey madax bannaanidii. Waxa uu dadkii ka qaaday xorriyaddii iyo madax bannaanidii ayuu ka qaaday. It destroyed, wuxuu burburiyey, African traditional political system, nidaamkii siyaasadeed ee dhaqan ee Afrika ka jiray ayuu burburiyey gebigiisoo meesha ka saaray. Habkii dhaqanka ee ummaddani ay isu maamuleysay, ummaddii Afrika deganeyd, ayuu meesha ka saaray, isagoo markaa hab siyaasadeed cusub qaatay oo maanta wadano badan oo Afrika dhammaantood ay haystaan. Africans, Afrikaanku, lost, wuxuu lumiyey, their land, dhulkoodii, to the colonists. Gumaystii waxay ku waayeen ummad badan oo Afrikaan dhulkoodii bay ku waayeen, isagoo markaa u gacan geliyey dowlado kale. Soomaalidaana tusaale inoogu filan in dhul ka mida dhulkii Soomaalida ee Etoobiya 1954-tii uu gacan geliyey ismaamulkii markaa Etoobiya, dowlad boqortooyadii ka talinaysa Etoobiya. Marka wuxuu lumiyey gumaystuhu dhul badan oo Africa ay lahayd ayuu lumiyey. Colonial, xukunkii gumaystuhu, interfering with African cultures, wuxuu farageliyey oo waxa weeyaan meesha ka saaray dhaqankii Africa ay lahayd ayuu meesha ka saaray, iyagoo markaa dadkii qaatay dhaqankii gumaysiga. It result, wuxuu sababay, arday, great loss of lives, nololo fara badan ayuu sabab u noqday inay markaasi meesha ka baxaan oo dhintaan. Dad fara badan buu laayay oo ama uu sabab u noqday inay dhintaan, iyo sidoo kale property, hanti fara badan ayuu markaasi sabab u noqday inay meesha ka baxaan. Markaa waxaynu, arday, sheegnay saameynta positiveka ah iyo ta negativeka ah. Inta positiveka ah intan qodobo ayaad ku kordhin doontaa, bal waxaad ka fikirtaa inaad ku darto qodobo kale iyo kuwo kale inaad ku darto. Negativeskuna inta way ka badan yihiin, bal ka fikir inaad adiguna qaar kale intaad buug iyo qalin qaadato aad qori karto waxyaabaha kale ee uu kaga tegey qaaradda tan Africa. Guud ahaan casharkeena, arday, maanta waxaynu kaga hadalnay xukunkii gumaystaha oo ahaa nidaamka dadban inuu isticmaali jiray, oo aynu odhan karno wuxuu isticmaalayay hab la yidhaahdo indirect rule, xukunka dadban, indirect rule, halkaa kan Faransiisku uu ka isticmaalayay nidaamka la yidhaahdo direct rule, xukunka tooska ah. Direct rule uu ka isticmaalayay xukunka tooska ah ee dadkii si toosa uu ugu talinayo.
Indirect rule-ku, arday, waxa weeyaan in lagu soo maro cid kale, si dadban in loo maamulo dadkii oo ummadii loo soo dhex mara isla ummadoodii uun. Direct rule-kuna waa in si toosa uu ugu taliyo gumaystihii ummaddii waxa weeyaan dhammaanteed. Waxaynu, arday, sidoo kale soo eegnay effect, saameynta colonial rule ku leeyahay, positivekii iyo negativeskii oo inta ka badan karase, laakiin aynu qaybta positivekana afartaa qodob kusoo koobnay, negativeskana aynu shantaa kusoo koobnay, qaar kalena aynu ku dari karno. Adigana loo baahan yahay inaad ka fikirto qaar kale aad ku dari karto. Xiisadeennii oo aan idiin daadahinayay halkaa haynoo joogto. Insha Allah intaynu xiisatan oo kale ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.